Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo uu wehelinaya xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta kormeer ballaadhan kusoo kala bixiyey xarumaha dowladda ee laga fidiyo adeegyada bulshada ee ku yaala magaalada Gabiley. Xarumaha ay soo mareen maanta maayarka iyo wafdigan uu hogaaminayana waxaa ka mid ahaa cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, cisbitaalka TB-da, labada sariimadood ee ku kala yaala magaalada Gabiley iyo xarumaha agoomaha lagu xanaaneeyo ee ku yaala magaalada Gabiley. Sidoo kale waxay soo mareen jeelka weyn ee ku yaala magaalada Gabiley. Intii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ay kormeerkan ku jireen, waxaa halkaasi warbixino kala duwan ka siiyey mas-uuliyiinta ka howlgasha xarumahaasi ay maanta soo kormeerayeen. Ugu horeyna waa kan Doctor Sadeeqo Cumar Xaaji Siciid oo ah digtoorka maamulaha ka ah dhakhtarka guud ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ka warbixinaysa baahiyaha ka jira dhakhtarka guud ee magaalada Gabiley.
Iyadoo maxay haytay ay jirto waxyaabo fara badan oo horumar ah, haddana kolleyba waxyaabo fara badan oo marka horumar la sameynayo caqabado fara badan way yimaadaan. Number one waxa weeyaan taa maxay haytay caqabada koowaad ee haysata cusbitaalku waxa weeyaan qeybta emergency-ga oo maxay haytay waxyaabo fara badan ay marka uu gaari soo rogmado ama laba gaari ay soo rogmadaan, wixii cusbitaalka lagu hayay oo dhan qaadanaya, aanad qofkiina ka hagran karin oo odan karin soo iibso, waayo because waxa weeyaan qofkii un qof wadanin dhaawacan maxay haytay khalaas taagan ayaa laguu keenaya. Ma odhan kartid halkan tag, halkan tag. Waa inaad isla markaaba aad care garayso. Hadhow markay maxay haytay waqti joogaana waxaa laga yaabaa inaanu wadanka meeshaba u dhalanay, ama uu Boorama u dhashay ama Hargeysa u dhashay ama Etoobiya u dhashay, deetana meeshiisii buu tegaya. Qofkii oo dhaawacanna waxma weydiin kartid, relative-na ma laha iyo qof qaraabo ah. Waxa weeyaan cusbitaalku inuu isagu iska bixiyo. Berigii hore donations fara badan baan ka heli jirnay, UNICEF-ta, UNFPA baan ka heli jirnay, World Vision baan ka heli jirnay. Intiiba 2014 intiisii dambe iyo 2015 waxba may keenin. Wixii maxay haytaad meelaha ka helaysina ma jiraan, wixii lasoo iibiyeyna dadkii emergencygii baa lagu saaraya. Marka waxa weeyaan horta culayska ugu weyne imika cusbitaalka haysta waxa weeyaan emergency departmentka waxa ku baxaya. Talabaad waxa weeyaan maxay haytay maadaama ay badan yihiin emergencygii, mar kasta waxaa la socda gaari markuu rogmado de waxaynu ognahay waxa ugu badan yimaada waxa weeyaan jajabkii, laf baa jabaysa, waa in dhakhtarkii kabayey la helo. Dhakhtar lafood oo dee jooga Gabileyna ma jiro. Waxa weeyaan simple fractureska waxa yaryar dee dhakhaatiirtan kale way manage garayn karaan, laakiin markuu gaari rogmado complicated fractures baa dhaco, maxay haytay wax aada u kakan oon inkas mar kasta aanu u dirno Hargeysa. Cusbitaalkii maadaama afartaas maxay tahay sanadood development uu sameynayay, berigii hore maanaan ka xishoon jirin inaanu qofka dirno oon Hargeysa u dirno, laakiin maanta maadaamaanu heer taagannahay mar kasta caday nagu yar noqotaa inaanu qofkii sii dirno uun. Marka maxay haytay caqabadaa laftigeeda si aan uga bixi lahayn, insha Allah waa laga yar wada tashan doonaa insha Allah, iyadoona markii horeba 2 cisho ka hor aan maayarka usoo bandhignay, ideas fara badanna aan isdhaafsanay. Haddana insha Allah waxay u taallaa reer Gabiley, kuwa jooga, kuwa dibadda jooga, wasaaradda caafimaadka, dadkao dhan way u taallaa. Waayo waxa weyaan cusbitaal dhan oo ummad u shaqaynaya, qof keliyaati ma samayn karo, gobolku laftigiisu keligii ma kari karo, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkoo dhani inay iska yar kaashadaan.
Intaasi kadibna maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiintii kale ku wehelinaysa kormeerkan ayaa waxaa kormeer ku soo mareen dugsiga sare ee taariikhiga ee Qalax. Dugsigaasi sare ee Qalax oo isagu haatan halis ugu jira dooxa Agmara, islamarkaasina gebiyadu ay ku siqayaan maalinba maalinta ka dambaysa dugsigu halku ku yaallo, wuxuuna qarka u saaray dugsiga sare ee Qalax inuu tumo haddii aanan degteg wax looga qaban. Waa kuwan maayarka magaalada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo ka warbixinaya ujeedada kormeerkoodan, islamarkaasina bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley guda iyo dibadba ugu baaqay inay iskaa wax u qabsan kaga qayb qaataan si looga badbaadiyo halistan kusoo foolkale dugsiga taariikhiga ee Qalax.
Kormeerka ujeeddadiisu waxay ahayd un laba qodob: inaannu u kuur gallo oonu ogaanno xaaladda ay ku sugan yihiin ama ay u adeegayaan dadka xarumaha jooga ee u adeegaya shacabku, qaabku adeegu u socdo, xaaladda ay hadda ku sugan yihiin iyo baahidoodu waxay tahay inaannu soo ogaanno, oo wixii baahiyeen wax ka qaban karanana aanu ka qabanno, wixii kalena aan qorshaheega gallo sidii wax looga qaban lahaa, haddii ay noqonayso inay dowladda hoose wax ka qabatay iyo hadday noqonayso in cid dowladda hoose dhaafsiisanba loo bandhigayo. Labadaa qodob buu kormeerku runtii ujeeddadiisu ay ku soo ururaysaa. Xogtii iyo waxyaalaha aanu kala soo kulannay runtii wax badan waxa faahfaahiyey xooghayaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa uun halkan baaq aan uga dirayo dhammaan shacabweynaha reer Gabiley meelay joogaanba. Iskuulkan aanu hadda joogno.
Dooxiisii ama gebyankiisu waa iskuulkii Qalax Secondary School. Waa iskuul taariikh weyn leh, waa iskuul ay ka soo baxeen siyaasiyiin iyo haldooro reer Somaliland. Waa iskuulku ka soo baxay ama macalinka ka ahaan jiray Cumar Carte Qaalib iyo dad kale oo isaga la mid ah. Iskuul loo baahan yahay waxa weeye inaynu ilaashanno jiritaankiisa. Waa iskuul ay ka soo baxeen dhallinyarta reer Gabiley ee guud ahaan hadda ku sugan daafaha kala duwan adduunku. Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa in olole iskaa wax u qabsaa loogu soo bixi doono halkan, oo shacabka iyo aanu annagu hormood u nahay aanu ka qayb geli doonno. Annagu waxaanu ballan qaadi doonnaa inaanu shabagii keenno oon soo iibinno. Dadkana waxaan ka rajaynaynaa inuu qof kastii hadduu hal dhagax soo qaado dee hawl buu qabanaya. In dhallinyarta iyo ardada iyo dadweynuhuba hal maalin aan ku soo baxno.
Hadduu hoos joogno inuu jar saaran yahay, caawa daadku markuu soo rogmadana uu aroorta tegayo. Haddaba gurma deg dega ayuu u baahan yahay sidii ay dowladda hoose, dadweynaha, bulshada noocyada kala duwan ay u badbaadin lahaayeen iskuulkaasi gebyankan loo dhigi lahaa, aynanu soo celin lahayn mashruucii iskaa waxu qabso ee dadku wax wada qabsanayeen. Qofkii iskarogadiisa kusoo daro, kii gacanta wax ka qabanaya gacanta wax ka qabto, kii lacag haysta shilin kusoo daraya kusoo daro, aynu iskuulka wax ka qabanno. Dowladda hoosena qaybta ugu badan ay qaadan doonto haddii la haydha. Taasi waa taas oo waa arrinkan kaga hadlayo gebiga aan hoos joogno maanta ee dumaya, ee imika intaan hadlayno aanu ka baqaynaba inuu geedkani nagu soo dhaco.
Waa wariye Cabdikariim Xumcadde Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee Gabiley News net, magaalada Gabiley.